Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalay Masjid Al Aqsa waxaa ka dhacday arrin cajiiba kadib markay iskugu yimaadeen jamaacadii ugu badnayd ee masaajidkaas kusoo dukato tanii inta ay Israa'iil dagaalada ka socda magaalada Qaza iyo qaybo ka mida Bariga Dhexe ay bilowday. Waxaanu barnaamijka iskula eegi doonaa militariga Israa'iil iyo booliiskooda oo isku dayay inay xadidaan dadka masaajidkaas kusoo dukanaya, islamarkaana isku dayay inay tirada hoos u dhigaan. Maxaase dhacay xalay? Warbixin yaable ayaan idinkaga diyaarnay oo ku aadan wixii xalay ka dhacay Masjid Al Aqsa. Waxayna ahayd 27-ka bisha Ramadaan, habeen ka mid ah habeenada la rajaynayay inay ku aadan tahay Laylatul Qadriga. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay ilaa i shalay waxaa weeraro daran ku hayay Maraykanka, isagoo dalka Maraykanka uu sheegay inuu sii wadi doono duqaymada uu ku wada Xuutiyiinta. Ayaa haddana xalay waxaa ka imanaya muuqaalo yaab leh. Mid ka mida muuqaaladii naga soo gaaray dhanka Yemen ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa oo aad ku arki doontaa. Waa muuqaal yaab leh, waa wiil iyo aabihiis oo dukaan wada joogo oo reer Yemana oo geesinimo iyo runtii karti muujiyey, iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu haynaa Xuutiyiinta oo isla saaka ka jawaabay weeraradii Maraykanka ay ku soo qaadeen gudaha dalka Yemen. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah Istanbul waxaa ka dhacday doorasho lagu doortay duq magaalo kumeel gaara oo xilka sii hayn doono inta uga dhinayd xilka duqii hore magaalada ee hadda la xiray, laguna eedeeyey dembiye ay ka mid yihiin musuq maasuq. Waa Akram. Yaa ku guulaystay oo xilka hadda sii haynayo, yaana ku tartamay? Barnaamijka aad ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku haynaa dalalka Suuriya waxaa lagu xiray nin aad loo raadinayay oo dadka reer Suuriya ay wax badan weydiiyeen dowladda hadda xilka Suuriya la wareegtay inay ninkaas soo xiraan. Waa kuma ninkaas? Waa muftigii Bashaar Al Asad xilligiisii dalkaas ninka ugu horeeya ama muftigii ugu weynaa uguna sarreeyay dalkaasi ayaa la xiray. Sidee lagu xiray? Maxaa loo xiray? Maxaa lagu haystaa? Ayaanu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Ayna ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka qodobka ugu horeeya ee ku aadan xalay wixii ka dhacay Masjid Al Aqsa, masaajidka saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta, horena uu ahaa qibladii ugu horeysay ee muslimiintu ay yeeshaan. Xalay masaajidkaas waxaa la islahaa dadka kusoo dukanaya tiradii inay ka yaraato maahna ma ka badnaanayso, laakiin 10-kii dambe bisha Ramadaan marka la galay, dadka salaada usoo aadayay, cishaha, taraawiixda, tahajudka aad bay usii badanayeen, ayadoo weliba Israa'iil ay kusoo rogtay waxaa loo yaqaana xadidaad, restriction, inay ku adkaysa dadka inay soo aadaan masaajidka si tirada hoos loogu dhigo. Dadka waxaa la weydiinaya ID-gooda ama caddayn da'dooda ayaa lagu xujaynaya. Dadka waaweyn ayaa loo ogolaanayay, dadka dhalinyarada ah oo kale looma ogolayn. Ilmaha yaryarka iyo dadka waaweyn unbaa loo ogolaa, saasoo kale si loo xadido tirada. Laakiin xalay maxaa dhacay? Caadiyan Masjid Al Aqsa markii ugu badnayd baryahan dambe waxaa kusoo dukanaya, ama sanadyadii dambe oo dhan, tirada ugu badan 120, 140 marka la yaabo. Laakiin xalay sida warbaahinta ay qorayaan 200,000 oo reer Falastiina kusoo dukatay. Waa tiro Israa'iil ay ka yaabtay, madaxeeda geli waaye. Dadkan oo aan ka baqaynin indhaha in wax looga shubo, tiya gaaska waxaa loo yaqaan aan ka walwalaynin, in la istaajiye, in la toogta aan ka walwalayn, dhammaantood u socda masaajidka ayaa masaajidka bannaankiisi iyo hareerihiisii xalay ku dukaday, dhammaantood iyagoo Ilaahay baryaya. Waa Laylatulqadri, habeen ka mid a habeenada la filayay ee uu Nebiga sheegay inay ku jirto. Waxaa xalay masaajidka jamaaca ku dukaday dad 200,000. Ilaa salaadii cishihii dadka bilowday ilaa salaada subax ayaa la sheegay inay masaajidkaas dadku u kala dhaqaaqin oo ay halkaa ku waabariisteen, iyadoo booliiska iyo militariga Israa'iil, nidaamka Netanyahu, ayaa la sheegay tiro aad u badan oo dada inuu keenay oo booliisa oo markaa xadidaya dadka jamaacada masaajidka soo aadayso.
Laakiin taas kama hor istaagin baa layidhi dadweynaha reer Falastiin inay gudaha u galaan oo masaajid ku dukadaan. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, arrinta yaab kale iyo muuqaalada farxadda leh ee masaajidka xalay ka imaanayay, iyadoo aad loogu ducaynayay dadweynaha reer Gaza iyo guud ahaan dadka muslimiinta, halkaasna ay dhoobnaayeen booliiskii militariga Israa'iil. Dadku wax cabsiya kama gelin cidda waardiyeynayso ilaalada iyo waxa ku dhacaya iyo suurtagalnimada in meeshaas lagu soo weeraro. Waxaa dhanka kale iyagana bannaanka taagnaa oo booliiska Israa'iil iyaga madaxa isla galay kooxaha cunsuriyiinta ama xagjirka Yuhuudda ah ee doonaya deegaanada reer Falastiin inay dhistaan oo ay degaan, xoog ku degaan. Laakiin si kastay ahaata, xalay waxaa la yidhi 200,000 ayuu masaajidka xiray. Guul weyn ayay ahayd reer Falastiin usoo hooyatay iyo masaajidkaas. Qodobka xiga barnaamijka intaynu u gudbin, walaalaha qiimigalow, xaaladda magaalada Gaza ayaa la leeyahay weli waxa ay maraysaa meel adag. Israa'iil waxay wadaa duqayntii. Xamaas ayaa iyana dhankeeda waxa ay sheegtay inaysan joojin doonin duqayn walba iyo dagaal walba oo Israa'iil ku wada magaalada Gaza ilaa iyo inta ay Israa'iil diyaar ka noqonayso in wadahadallada lagu noqdo. Iyagana waxa ay sheegeen in ay sii wadayaan inay isdifaacaan oo ay magaalada difaacaan ilaa dhibicda ugu dambayso. Maraykanka Israa'iil ayaa ugu baaqay Xamaas in ay soo dhiibto dadka ay hayso, laakiin isbuucan waxaa la yidhi riwaayadii ugu darnayd ayaa Gaza ka dhacday. Waxaa la arkay koox odayaal ah, rag ah oo ah dhowr xabaa aad u yar oo lugeynaya magaalada Gaza gudaheeda. Laakiin xalay maxaa dhacay? Xalay oo ay 27 ahayd, magaalada Gaza gudaheeda ilaa iyo maqribkii dadkii oo sooman qaarkood ee maaragtay, qaar aan soomi karin baa jira, xanuunsan, qaar dhaawaca, laakiin dadka tiro aad u badan, sawiro iyo muuqaalo yaab leh oo Aljaziira iyo warbaahinta kale ay soo tabinaysay ayaa waxa ay muujinaysay kumanaan reer Falastiina, reer Gaza ah oo ku mudaaharaadaya Israa'iil iyo Maraykanka oo weydiinaya dagaalka inay ka joojiyaan magaalada Gaza, u sheegay Israa'iil iyo Maraykan, gaar ahaan nidaamka Netanyahu militarigiisa, inay magaalada Gaza kala baxaan. Waxay sidoo kale dadka ku dhawaaqayeen caalamka intiisa kale inaysan Gaza ku fiirsanin sidan, gaar ahaan dadweynaha muslimiinta iyo dunida islaamka ayay u baaqayeen dadkan. Marka arrinta yaab kale waxa ay tahay warbaahinta reer galbeedka, dabcan waana lagu yaqaana lawiijinimada, afar odayaala oo la leeyahay Israa'iil iyo ayaa waxaas ka dambeeyey oo waxay yihiin baan la aqoon, muuqaaladeeda ayay intay badiyeen ay habeen hore waxay dhaheen reer Gaza waxay ku mudaharaadayaan Xamaas, Xamaasay leeyihiin naga bax. Hadda waxaa la leeyahay kumanaan reer Gaza oo mudaharaadaya lama soo daynayo, warbaahinta aad ugama hadlayso. Waa mid ka mida waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee xalay ka dhacay magaalada Gaza. Si kastaba noqotee, walaalaha qiimiga lahow, dhimashada dadweynaha ayaa kor usii kacaysa. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay dhimashada dadweynaha reer Gaza inay kor u dhaaftay 65 qof, iyadoo dhaawacana intaa uu ka badan yahay. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Waxaa inoo soo socota jawaabta Xuutiga ay bixiyeen weeraradii Maraykanka uu ku qaaday gudaha dalka Yemen. Maxay uga jawaabeen? Waan isla eegi doonaa. Waxaan sidoo kale idiin haynaa muuqaal muujinaya geesinimo aabba reer Yemen iyo wiilkiisa. Inkastoo muuqaalko dhammaystiran aan soo dayin karin sababo la xiriiro siyaasadda YouTube-ka, haddana qayb ka mida muuqaalka ayaad arki doonta. Waayahay, bal marka hore aynu ku hormarno doorashada gaaban ee ka dhacday gudaha dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Magaalada Istanbul waxaa lagu doortay duq ku meel gaara oo bedelayo Akram Imamoglu, oo ah ninkii ay dowladda dalka Turkiga ku xukuntay in uu dalkaasi ka galay musuq maasuq iyo sidoo kale dembiye argagixiso, inuu xiriir la lahaa kooxaha argixisada. Inkastoo hadda maxkamadda xabsi waqti xabsi dhaba aysan ku xukumin, haddana waxa ay maxkamaddu amartay in xabsiga lagu sii hayo Ikram, islamarkaana xilka laga qaado meeyarka ama duqa magaalada Istanbul. Ikram ayaa maxkamadda soo taagi doonaa isbuucyada iyo bilaha soo socdo, isagoo la filayo in haddii dembiyada lagu xukumaa ay suurtagelayso in uu lagu xukumo xabsi waqti dheer ah. Dhanka kale, Ekram ayaa gebi ahaanba ay ku adag tahay inuu soo sharxo doorashada 2028 haddii lagu helo dembiyadan. Islamar ahaantan Akram ayaa horay waxaa looga kansalay, Noqday shahaadadiisii jaamacadda, taas oo qayb ka ahayd shuruudaha musharax walba oo doonaya inuu isku soo sharxo madaxweynenimada dalka Turkiga. Maxaa dhacay marka xalay? Xalay waxaa isoo sharxay musharaxiin saddex ah: mid ka socda AK Party, xisbiga madaxweynaha dalka Turkiga, iyo sidoo kale People's Party oo ah xisbiga Ekrem Imamoglu, oo hadda xisbigiisu ay ka dhigeen isagoo la haysto oo maaragtay weli maxkamad suga ah, bay waxayba ka dhigeenba inuu yahay ninka la tartami doona AK Party, AK Party, xisbiga Erdogan, sanada 2028. Taqriiban waa muddo 3 sano kadib. Marka ninka isaga oo musharaxa ah, xisbigiisa nin ka socda ayaa ku guulaystay oo mayor sii noqon doono ilaa iyo inta uga hartay xilligii ay ahayd inuu xilka sii hayo Akram. Ninka hadda meeyarka cusub ee magaalada Istanbul loo doortay ayaa la sheegay inuu ku guulaystay cod gaaraya 177, inkastoo wareeggii hore codadka aan lagu kala badinin. Wareeggii saddexaad ayaa la sheegay inay isku soo hareen candidate-ka, musharaxii dhanka Erdogan ka socday. Si kastaba ha noqdee, hadda waxaa meeyarka Istanbul ah Nuri Aslan oo ah ninka ka socday xisbiga People's Party ee Akram Imamoglu xisbigiisa, iyadoo dhanka kalena uu sharxanaa musharaxii dhanka AK Party uu helay 125 cod oo keliya. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, markaynu meesha ugu gudubno doorashadii ka dhacday magaalada Istanbul, isla markaana maalmahan ilaa iyo hadda, xalay oo ugu dambeysay la sheegayna ilaa iyo isbuucan oo dhan inay sii soconayaan mudaharaadyada looga soo horjeedo xarigga Akram, ayaa waxaa la leeyahay waxay culays dhaqaale iyo mid amniba gaarsiinaysaa dalka Turkiga. Dadweynaha ayaa codsanaya in la soo daayo Akram, iyagoo ku dhawaaqay sida keliya ay mudaharaadka ku joojinayaan inay tahay in dowladda dalka Turkiga ay soo dayso meeyarkii ama duqii magaalada Istanbul. Waayo, walaalaha qiimigalo, qodobada markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gelin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka ee ku saabsan muftigii dalka Suuriya, ugu dambeyn waa la xiray isagoo baxsada oo doonaya inuu ka baxsado airportka Dimishiq ee dalka Suuriya ayaa la qabtay. Ninkan maxaa lagu haystaa? Waan isla eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaad barnaamij ku maqli doontaa weerarka Maraykanka uu ku qaaday gudaha dalka Yemen iyo jawaabta Xuutiga ay bixiyeen iyo muuqaalada aan idinkaga hayna weeraradaas. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakano qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Labada qodob ee ugu dambeeya waxaynu ku bilaabaynaa qodobka ku saabsan muftigii la xiray. Muftigii dalka Suuriya xilligii Bashaar al Asad ayaa lagu xiray airportka weyn ee Dimishiq. Axmed Xasuun ayaa loo haystaa inuu galay dembiye ay ka mid tahay takrifal awoodeed iyo xadgudub uu u geystay dadweynaha reer Suuriya, gaar ahaan magaalada Xalab, markii uu ahaa muftiga dalkaasi. Ninkan ayaa la sheegay inuu u fadwoon jiray markaa go'aanada Bashaar al Asadna uu ahaa ninka mar walba soo saari jiray. Muftigan ayaa la sheegay sababtiisa in dad badan loo dilay, qaar badan xabsiga Sidneeya loo geeyey. Waxaa cajiiba, hadda waxaa gacanta lagu hayaa muftigii, waxaa lagu hayaa madaxii generaalkii ugu sarreeyey xabsiga Sidneeya oo loo yaqaanay kawaanlihii Sidneeya. Hadda dhowaan waxaa la filayaa in hal mar maxkamad la soo taago ninka dadka Sidneeya ku dhibaateyn jiray, generaalkii oo aan xalay ka soo hadalnay barnaamijkeenii u dambeeyay aynu kusoo qaadanay kan ka horreeyey. Hadda ugu dambeyn shalay waxaa la qabtay isagoo raba inuu airportka Dimishiq meel aan la aqoonin oo uu qariyey raba inuu ka baxa Axmed Xasuun. Axmed Xasuun bishii hore ayaa waxaa hal mar uu ka dhex muuqday warbaahinta dalka Suuriya. Dadkii ayaa aqoonsaday reer Suuriya. Waxaa la isla gartay ninkan inuu yahay muftigii amarada Bashaar al Asad meel marin jiray, xukuumadana soo saari jiray. Dadka reer Suuriya ayaa hal mar ku dhawaaqay in ninkan lasoo qabto, cadaaladana la hor keeno. Dadka reer Suuriya ayaa codsanaya qof walba oo dembi ka galay dadkaasi in la hor keena maxkamadda, cadaaladana la marsiiyo. Kii xabsi mutay in xabsi la geliyo, kii mutaystay maaragtay in la toogto, oo qof walba wixii uu mutaystay la marsiiyo. Sanadyo badan oo Bashaar al Asad iyo nidaamkiisa Dalkaasi ay ku takrifalayeen hadda mid mid ayay usoo gacangelayaan. Hadda tiro yaab leh oo madaxdii ugu sarraysay iyo jenaraalada dadka ugu sarre, waxaan ka hadlayna maahan shaqaalihii caadiga civilka imaan iyo saraakiisha ciidanka imaan, waa jenaraaladii ugu sarreeyey iyo golihii wasiirada qaar ka mid ah ayaa gacanta lagu hayaa. Waxay marayaan baa laleeyahay 47 ka mida saraakiishii iyo madaxdii ugu sarreysay nidaamka Bashaar al Asad ayaa gacanta lagu hayaa. Hadda waxaa maqan laba qof oo kuwa ugu muhiimsana oo dowladda Suuriya ay ku dadaalayso nidaamka Axmed al-Sharaac inay soo gacangeliyaan. Waa madaxweynihii dalkaas Bashaar al Asad oo codsi official oo rasmi ah Ruushka ay u qorteen, gaar ahaan Putin ayaa lagala hadlay, lagana codsaday inuu soo gacangeliyo Bashaar al Asad si cadaaladda dalka Suuriya loo horkeeno, dembiyadii dadkaas uu ka galay muddadii uu dalkaasi haystayna looga gooyo. Inkastoo weli dowladda Ruushka ayna soo jawaabin, haddana khubaradu waxay leeyihiin waa macquul dalka Ruushka inay soo dhiibto codsiga dalka Suuriyana ay aqbasho. Waxaa la sheegayaa danaha Ruushka Putin uu ka leeyahay dalka Suuriya inay ka weyn tahay hadda waxa uu ku qabo Bashaar al Asad. Wax uu ku qabo malaha. Guud ahaan lacaga gaaraya dhowr bilyan ayaa ku xayiran bangiyada dalka Ruushka, oo hadda Ruushka uu sheegay inuu u soo celin doono dowladda Suuriya kadib markii is-afgarad uu dhex maray dowladda Ruushka iyo dowladda Suuriya. Laakiin lama garanayo Maahir oo ah Bashaar walaalkiis iyo Bashaar al Asad wakhtiga lasoo dhiibi doono iyo inay ogolaan doonto dowladda dalka Ruushka. Laakiin dowladda Ruushka weli ma ay bixin jawaab ah in ay dhiibaynin, may dhihin ma dhiibi doono, laakiin way aamusayn ilaa hadda, jawaab baa laga sugayaa. Marka waxaa suurtagala la leeyahay waxa ugu macquulsan ay samayn karta inay tahay inay Bashaar al Asad iyo qoyskiisu ku wargeliyaan inay dalka Ruushka iskaga baxaan. Xaggee aadi karaan baa la leeyahay? Meesha ugu macquulsan ay u baxsan karaan waa halkaa iyo Iiraan. Iiraan miyay soo dhoweyn doontaa oo ay aqbali doontaa? Iiraan hore waxay u sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay qaabisho haraadiga iyo wax ka socda nidaamka Bashaar al Asad. Horey waxaa loogu eedeeyey dowladda Iiraan dalkeeda inuu soo galay, dhanka Ciraaqna uu ka soo galay Bashaar al Asad walaalkiis Maahir al Asad, oo nin dembiyo waaweyn looga haysta gudaha dalka Suuriya. Waaya walaalaha qiimiga, ugu dambeyn hadda waxaa dhowaan maxkamad la soo taagi doonaa muftigii dad badan awoodiisa lagu xasuuqay gudaha dalka Suuriya, waa Axmed Xasun. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka saaka waxaan idinku haynaa Xuutiga dalka Yemen ayaa durbaba saakay waxay duqayn kale la dul istaageen ama ay duqeeyeen Israa'iil, iyagoo sheegay inay uga jawaabayeen weeraradii xalay ilaa shalay Maraykanku ku hayay gudaha dalka Yemen. Deegaanada Yemen oo ay ka mid tahay Sanca iyo Xudayda iyo qaybo kale ayaa la sheegay mar kale diyaaradaha Maraykanka inay duqeeyeen. Waxaa la arkaya muuqaalo muujinaya goobo dadweyne iyo goobo ganacsi oo gantaalada Maraykanka ay ku dhacayeen. Mid ka mida muuqaalkii ugu saamaynta badnaa aadkana loo wareejiyey waxa uu ahaa muuqaalkan oo ah wiil iyo aabbihiis oo meel ganacsi dukaan wada joogo ayaa waxay arkayaan meel in yar u jirto. Odaygiibaa arkaya aabbihii gantaal uu ku dhacaya, saas bay u fiirin, haddana gantaal ku dhacaya oo ilaa gantaaladii meel iyaga aad u dhow uu ku dhaco oo dukaankoodii uu qalqal galo, iyagii laftirkoodii ay sigtaan. Laakiin waxaa aad loola yaabay aabbaha reer Yemen intaa gantaaladii sawaariikhdu ay ku agdhacayeen muu cararin, dhulka hoostiisa muu galin, cabsi lagama dareemin baa la leeyahay, marka laga reebo inuu wiilkiisa soo qabtay, uu garabkiisa uu gabaad uga dhigay, uu wiilkiisa hubiyey garabkiisa. Waxaa leeyahay dadka qaar hadday ahaan lahaayeen dukaankaas iska daaye, meesha gantaalka uu ku dhacay meel 1000 jeer kasii fog, hadday lugahooda uga baxsan lahaayeen, uga baxsan kari lahaayeen, ayay ku baxsan lahaayeen baa layidhi. Laakiin odayga reer Yemen adduunkii way la yaabeen. Qaar waxay leeyihin war ninkaa ma naxay, qaar waxay leeyihin waa khayr mas-uul, qaar waxay leeyihin waa nin iimaan leh dadka muslimiinta, waayo wuxuu ogyahay inuu Ilaahay Qur-aan ku yidhi orod waxba geeri kaagama tarayso, haddaad isku daydaan inaad baxsataan loogama baxsan karo malagga ama geerida orodka. Si kastaba ha noqotee, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku adkaysanaya xalka iyaga iyo Maraykan Israa'iil ay ku kala badbaadi karaan inay tahay in weerarada dalka Yemenna la joojiyo, isla markaana miiskii wadahadalada lagu noqdo, Israa'iilna ay fasaxdo cunnada magaalada Qaza soo gelaysay, iyadoo dadka reer Qaza ay cunno la'aan iyo biyiyari aad u daran ay haysato oo hadda macluul laga soo sheegayo.
Islamarkaana ay duqayntii weeraradiina usii dheertay. Walaalaha qiimiga oo barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.